Xaswaa ilaa intay aaminsanta Maxzaab horta calafka Ilaaha, laakiin yaa qabiilka ka guursan lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawanaysa waa Miska Madow Official. Dahoraan ila joogto maasta kusoo biirtano, welcome to channel ayaa ku leeyahay. Muuqaalka noo la garay, noo share garay. Kuley barnaamijkan ka daawatan wixii comment adiga fikirkaaga soo dhiibo. Soo dhawo, habar.
Waa dhow.
Su'aalo lagu weydiin rabaa aan saas u badnayn, iska yar. Su'aalahan waa Maxzaab wax ka ogow hal lahaaba ayaga dhan.
Who is Umu Xazaab camal?
Haa, Maxzaab yaabay Maxzaab. Su-aasha koowaad seetan ayaa ku leedahay. Qur-aanka ilaa mise dhamayse ama ma dhamayso horta? Su-aasha koowaad taas waay.
Haa, waa dhameys. Sagaal jeer.
Sagaal jeer, maasha Allah.
Nine times, saddex jeer waxaan ka qayb galay tartan Qur'aan dugsi, number one, number one, number one aan ka imaaday. Saddex hadiyadood oo kala duwan aan qaatay. Laba mar Nairobi eed masaajidka Alhidaaya cidi taqaana, marna Mombasa Majengo ee aad, three times.
Jengo waa boodhiyaasha meesha ku wadeen.
Haa, alxamdulilah.
9 jeer aa dhamaysay, waa xifdisay, maasha Allah. Ma jirtaa suurad aa xasuusto kuwa adag Qur-aanka anoo ku dhex jirno?
Igu adkeena.
Haa.
Wallaahi Qur'aanka inta badan markii koo horta aan baranayo way igu adkaan jirtay.
Koowa sheegaabo. Suurad aad ma jirtaa markaa Qur-aan akhrinayso mise markaa Qur-aan dhegeysanayso aa aragto oo dhehayso suuradan wallaahi macalinka maalintii waa igu garaacay ahaan?
Koow waxaa igu adkaan Qul yaa alkaafiruun, suuradaasaa dhowr jeer liigu dili.
Miishowgeeda isku noqnoqon
Waaga Qur-aanka baranay taas zaid liigu dili jiray, mar walbana ma ilaawin, iyo Suurat Maxamed.
Suuratu Maxamed waa gara tatuqada suuratu ina aftahna fatxan mubiina. Thank you. So wallah waxaa leedahay labada suurad xoogaa waadka.
Haa, zaid, laakiin Qul yaa kaafiruun liigu dilay.
Ah, iskuul kaan usoo noqon, ilaa heerkee?
Ilaa heer jaamacadeed, alxamdulilah. Ani nursing aan sameeyey, iskuul waa dhameeyey, maasha Allah. Weliba waa ku shaqaystay oo dadka intay wax bartaan ee haddana ka seexdaan. Ani waxbarashadeeda waxa ugu Waxa ugu weyn waxa weeye hooyaday aan ka saacideeyey.
Shaafto badan ka qabatay.
Ilma ani iga yaryar hooyadii la koriye, waa ugu shaqeeyey.
Maasha Allah.
Tabarta iyo waqtiga intuu ila gaari karo waa isgaarsiiyey, maasha Allah.
Waxaa leedahay hadda waa waxbarashada xoogaa shaaftada soo celi.
Maya, ma soo wada celinin.
Laakiin waa ka muuqata horta.
at least Ha, almost ad lix qof camal waxbarashadooda anaa bixinaya.
Maasha Allah, maxaa dhiman marka?
Lacagta xoogoo haafaa soo celiyo, haafaa soo celiyo. Haddaa sii wadi lahaayna lacagtoo dhan aan wax ku bartay waa soo celin lahaa, laakiin maana sii wadin.
Ma sida waqtiga ku saamixay.
5 sanaan ku shaqaysanayo.
Waa diyaar walahi. Iskuulka markii loo soo noqdo, ma jirtaa maadooyinka iskuulka aad dhiganaysay, iskuulka caadiga, primary, high school, wax ku maadooyinka like sida xisaabka, Ingiliishka, maadooyin ma jira ayadana macalimiinta macalinka aad dhibsanaysa maadadaas ma kusoo galo, ha noqoto English, ha noqoto math?
Kiswahiliga dhibsan jiray.
Macalin galaaska.
Kiswahiliga iyo xisaabta dhibsan jiray, labadaas.
Labadaas aad ku dhibi jirtay.
So Sawaaxiliga even maalmo anoo shaqeynaya, even oo shaqada isbitaalka Sawaaxiliga si fiican u aqaano oo wax kusoo bartay haddana waa ka faani jiray inaan ku hadla ma jeclaan jirin. Maxaa sameyn jiray? English aan ku hadli jiray. So dad inta aan ka salaamayo waxaa jirto Sawaaxiliga waxa ma jir u malayn jir inaan aqoonin. Maalin maalmaha kamid a ayagoo xamanaya aan lasoo dul fadhiistay.
Waa la qabsatay.
May, waa soo dul fadhiistay, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay. Wax weyn xataa hadday wax xaman lahay, wax dhan ahaan lahayd. Yacni aniga outfitkeyga wax ka sheegayan, dharkaa xiranahay, qoftaan way labisataa, taajiriinay ka dhalatay, qabiilkooda taajiriin waay, maxaa rafaadkan geliya, habeen shaqa maxay usoo galoosaa, gaariyaa lagu keenaa. Gaariga wax weyn la ahaan jiray, anna waa iska asxaab badnaan jiray. So maalin maalmaha kamida qofaa marka oo qofkaas dadkaas saa sameynaya, qof patient uu gacanta ku haya, qofkii patientiga problem ku imaada. Markuu ku imaaday, maxaa bilaaba dhakhtarkii inaa aniga Kiswahili ugu sheego sheekada. Waaga ku barisaan iyo wada fiiriyeen, waxay isdhahan, "Waraa qofta waana gaaday."
Caada loo yaabay.
Soo marka Kiswahiliga iyo xisaabta ma jeclaan jirin.
Su-aasha kale sidaad kule, isla iskuulka ku dhex jirno, ma jiraa iskuulka yaraantaadii ilaa iyo heer jaamacadeed iskuulkaas soo dhiganayseen qof oo asxaab aa aheedeen, wiil ha aado, gabar ha aad, laakiin asxaab aa aheedeen, aad iskugu dhaweedeen, sida imtixaanka aa ka saacideyn jirtay marka waxyaalaha qaar, maadooyin qaar oo adi wax fahmi waysan uu kaa saacideyn, ma jiraa?
Wallaahi inta badan horta ani dadka oo iska dhalinyarada badana ahaa, laakiin haddana gooni, maxaa la dhahay, gooni u socod.
Gooni u socod,
Gooni u socda ahaa. Inta badan gooni u socda ahaa. Dhalinyarada waa ku dhex jiraa, waana ka baxsanaya. Qof oo favorite ii Qof favorite ii ah ma jiri jirin.
Waana la jirtaa, waana ka jirtaa.
Classkaas intaa wada fadhinaa walaal ahayn.
Markaa maqaaxi meherad iskugu imaano walaalnahay, markaa guri iskugu imaano camal walaalnahay.
Markaa wadda isku aragtiin.
Iyo wadda markaa iskaga hor imaan, from that moment qofna ma contact garayn jirin.
Waxaa dhihi
Gabaraa jirta xoogoo iisoo dhadhawaan jirta, Zamzam la dhahay, Sweden joogta, intaa ka salaamaya gabadhaas.
Ah, qof dhan ma taskarisid, waqti magarisid waa marka meesha iskugu imaatiin leeba salaan siisaa bas.
Ah, asxaab gooni ma qabin markaas.
Ah, su-aasha kale, su-aalaha gabagabada marna, su-aasha kale sida tan ay ku leedahay: Maxzaab nolosheedii qof ma ka dhiijisay mise qof infected ma ugeysay?
Qof?
Like qof aa isdagaashan aa ka dhiijisay mise qof wax aa ku dhuftay ebedka ay qof wax aa ku dhuftay isbitaal ma loo geeyey?
Haa.
Daqra?
Daqar, haa.
Madaxa?
Haa, madaxa.
Wiil ama gabar?
Laba gabdhood, laba mar oo kala duwan.
Bisinka, laba mar?
Haa.
Oo waa
Weliba laba mar ma ah, saddex mar. Mar Gaalkacyo dagaal ku gala waa xasuustaa, laba marna Nairobi. Qofkaas actually labada qof oo Nairobi aa dagaalka ku galnay, maxaa waaye, ayaga wax ay ani ii wateen gacantooda ka xooga ah ayaga ku dhuftay. Wax ani aan usoo qaatay ma ahayn.
Waxa ay wateen ay keensadeen.
Waa ka qaadan.
Yaa ku dhuftay.
So wax
Cunugaas lagu dili moogta agteenada Cali Garoobu qof isku dagaalaan waa bixi u bixi gurigu tagtoor soo qaatay, wallahi toorida uu soo qaatay in la inta la geeyay marar qaar.
Sometimes waxa lagugu dilay adiga unbaa soo qaadanaya. Labadaas mar dadkaas way iga qaldanayeen. Qofka ugu horeeyay oo Nairobi aa kula dagaalaya gadaasheedu ka imaaday. Qofaa daaqad iskala sheekeysanayn, marka kashi ani ay ii wadatay ay rabtay inay igu dhufato, gacanteeda bartaan ka qabtay. Markaa ka qabtay waa ka farmaroojay. Markii bahash gacanta inay iisoo gashay ay aragtay, way isdhiibtay. Anna xanaaq iyo ciila i qaado, qofku isku kaa dhiibay iska dhaaf ma ii garanin. Intaana waa ka yaraa, caqligayga zaa'id ma ahayn, laakiin ciilkii ahaayey waa ku sii daayay bahasha. Weliba kuma sii daayninay, waa kula tagtaagsaday.
Lee.
Ilaa madax meeshaas dhan oo lafta xataa ay wax gaari gaadhay oo hilibkii dhan oo burburay. Xanaaqa ahay zaa'id, so how oo qofka wax kugu soo qaata camal.
Sidoo adi aan kuu soo aada isleedaba adi xanaaqaada.
Xanaaq zaaid, yacni colaada naga dhexaysa, problemaa jiray dhexdeena, like dhaqso family may soo gelin, mana la xalinin, like gadaal haddana wix sheekada way isla dhedheeraatay. Marka laba saddex jeer waa actually intaa qof dhiig ka keeno. Saddexda jeerkan Gaalkacyo muxuu ahaa dagaal weyn.
One one qof one.
Yacni isku goobasho.
Family.
Ah.
Family to family.
Isku maya, isku goobasho. Dan maxaa la dhahay, anna waxaa lii gaarsiiyey, anna waxaa iga gaarsiiyey. So anna markaas like waa xasuustaa madaxa jug weyna iga gaartay, bir bay anna igu garaacay, anna qofaa.
Masaakiina taata karna dagaal aan jirta.
May wala, ani ma dagaal badnayn. Saddexdaasa nolosheeda dhan saddexdaas jeeraa dagaal gale.
Bas.
Bas.
Ebedkay qofka ma dhiijinin ani.
Saddexdaas jeeraa nolosheeda gale.
Marka haddana isla taas le ahaan waay adi iska hor like adi in wax lagu dhufto, adi dhiig ma lagaa keenay adina?
Maya, ani dhiig ma liiga keen, laakiin jugaa lii gaarsiiyey.
Waa lagu buubuubay.
Ha, jugaa lii gaarsiiyey.
Su-aasha kale sida tan ay ku leedahay: maalintii kugu yaab badneed ama maalintii aa is leedahay ma iloobi doono, aabba ama wee labadood midkood, mid maalin oo aad ku garaacay, qaladka aa gashay?
Aabahe daawaa la qabay, calooshaa liiga hay, daawa lisiinay. Daawada waxaa la dhahay xoog ku laqso. Marka ani dadka oo waxa ay daawada ay dhibayso up to nowdan hadirta inta cimrigaa jiro daawo toos ma u laqi. Dadaa kaniini iyo biyo intay soo qaataan isku laqo. Ani ndizi ama cake ama something oo soft oo aa soo qaataa, afkaa gashtaa, waa caliliya, kaniinka ka dabageeya, waa laqaa.
Waa isku dhex qarisaa.
Aa, waa isku dhex qariyaa. So marka kaniinka direct ma laqi kari, kaniin dartiisaa la ii dilo, waa xasuustaa.
Aabba daawo laqo ku dilay. Aaba labada su-aal u dambeysay.
Okay.
Maxzaab horta calafka Ilaaha, laakiin yaa qabiilka ka guursan lahayd?
What?
Adi aan maan qof kastaba meeshuu guursanayo Ilaah baa og, laakiin qof kasta maanta qabiil oo qorshaysan. No, ani haddii even if Ilaah u gaarsiiyo calaf igu dar like qabiil.
Wallahi, dad qof walba, qadiyadda Soomaalida way ku weyntahay. Ani qabiilkayga waxa waaye ninka wanaagsan. Qabiil ma lihi.
Maya, wax taa horta waa laazim inaad ka jawaabtaa su-aasha ifahan dhe. Ani adi waa marna ku calaf waa jiraa.
Maya, calaf aa jira, calaf ka sokoo waan ku dhahay.
Calaf ka sokoow.
Ani I don't care nin qabiilkiisa. Muhiimadda ninka aan ku qaadanayo, ninkaas hadaa ka dhex arko, wuxuu doonaa kasoo jeedo, meeshuu doonaa kasoo jeedo. Muhiimadda waxa ani aan raadinayo ma ah, yani muhiimadda waxa ani aan raadinayo waaye, I don't know, muhiimadda in qofkaas waxa ka dhex rabo waaye.
Muhiimadda qofkaas wax ka dhexayso
Waxa ani aan rabo haddaa aa ka arko, I don't care qabiilkiisa.
Marka hadda waxaa leedahay qabiil aan ii qorshaysan ma walaba.
Qabiil ma ii qorshaysno qof qabiilkayga.
Asoo ku qorshaysan laga yaabaa inaad jeceshahay.
Maya, qabiilkayga ani maxaa waaye, ninka ani aan rabo dabeecadaha aan ka rabo, shaqsiga aan ka rabo uu yahay. Laga yaabaa nin oo ani igu qabiila inaan shakhsiyaadkaas ama waxyaabaha ani aan rabo qof kale aan ka arko, ama naxariis aan ka rabo qofkaas, in qof oo familigayga ah naxariis aan ka rabo inaan qof kale aan ka helo.
Qof kaloo family kale ah.
Haa. So marka ani ma qabiil muhiim iyo muhiimad waxa waaye ninka shakhsiyadiisa, waxa ani aan rabo inaan ka dhex heli karo.
kale,
Qabiilku doonaa kasoo jeedo. Soomaali kastoo qabiil qabiil iska jecel yihiin, laakiin ani I don't care qabiil.
Su-aasha kale.
Ma wareertay mise caadiga kaaga jawaabay?
Wallahi waa wareer ma
Arno saa isku fahmayno. Maxaa ka wadaa? Ani qabiil ma qabi, like qofka ani aan ka helo.
Qofka haddaa ku fahmada, qofka aad jeclaato, anything wuxuu ahaado, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkaas inuu adiga
Ani maxaa jirta ujeedo oo qofka aan ku jeclaana. Ujeedooyinka ani aan nin ku jeclaan lahaa hadduu ninkaas qabo, qabiilkiis ma eegayo Laakiin waxyaabihii aniga aan jeclaa baa eegayo.
Waa qaadan lahayd. Ada muhiimadda waxaa waaye isfahanka bas, aad isku fahamtiin.
Fahan ma aha, qof kasta waa la fahmi karaa, laakiin ani wax ii gaaraa jirto oo ragga aan kaga xulanahay ragga.
Hadda taas ka dhex waa qaadan lahayd.
Ha, I don't care. Marka qabiilkiisa markaas maba arkiba, waxaan arkaa wanaag oo qofkaas aan ka dhex arko bisa ii muuqato.
Asaa bisa kuu muuqda.
You get me?
Hadda aad ku last su'aal.
Ah, Okay.
Xaswaa ilaa intay aaminsantay?
Su-aashaas maxaa ugu soo hormarin weysa? Waa u dambeysiis.
Su'aalaha ya.
May, qaad hadda hore gee. Xasasooya intay aaminsanta?
Hadda maya, fiir, su'aalaha muhiimka ah mar kastaba maarka dadka khudbeenaya ma arkino su'aalaha muhiimka ah iskuulka maanta maarka markii lacag liska rabo, markii wax liska rabo.
Meelo kalaa lasoo maraa.
Meelo kala soo maraa, laakiin su-aasha muhiimta way dambeysaa. Marka su-aashii anaga barnaamijka muhiimka noo ahayd weyn ilaa waan weyn.
Dugsi ma dhameyse, quraan ma dhameyse, iskuul ma soo baratay?
Kora ka soo geliyey.
Luqadee kuu adkeed, luqadee jecleed, favorite-ka maxaa waa dhirra? Xasuusooya intay ku kalsoon tahay?
Intee adigu kalsoon tahay?
100% waa ku kalsoonahay.
100%.
100%, laa shaki. Dad oo waxaa jirto oo markaa baratid, ani dadka mostly dadka dhex gala ma ihi. Qofka walaaltinimo, saaxiibtinimo, weji kasta aan isku barano, lug baa ka laabtaa.
Hal waa kuu laaban.
Hal luga igaga laaban, laakiin xasasooya 100% waa ku kalsoonahay.
Intay kalsooni jirta waa kalsoon ya.
Laakiin Muuqaalka intaadan gelin ka hor, screen recording ooga qaad, luuq ugu dar.
Xasaya.
Ah.
Haye, waa kusoo diraa, cabsanin, soo qof kale un daawanin.
Intay dad kale daawanin as usii dir.
Asaa u diraa.
Umu Xisaab sababta kugu kalsoon tahay maxaa waaye?
Waa iska imaani.
Ha, weydii.
Imaani.
Asagana channelka next su-aalaha aa weydiinaysid, weydii su-aashaas.
Channelkan waaba ayaga leebele.
Sooma maya, su-aasha Su-aalaha doontid wareysan.
Furitaanka, haa. Waa ogahay.
Su-aashan waxaa dhehaysaa: Umu Xisaab su-aal noocaasaa weydiiyey, sababta ay kugu kalsoon tahay waa maxay?
Waa diyaar, aa maqlaysiin.
Laakiin inta uu YouTube-ka la geynina waa ina anna iisoo dirto aa dhegeysta.
Haye, amarkaayaa jira. Waa mahadsan tahay, sharfi karaa. Muuqaalka daawil noo la garay, noo la garay, because like waxay naga saacidaysaa uu sii share garoowa muuqaalka kuna daawa.
Waa tahay ma
Ha, full maxaa la
Full YouTuber oo madaxa soo xirta oo bool ah.
Oo pole muuqaalka kuna daa, even if first kunka u hore waxaa la rabaa inay ka like garayso, kunkaba ay like garayso, laakiin wax weyn adiga kuma, laakiin aan wax weyn id.
Soomaaliya xaasinimada la iska dhaafo before December. Laakiin waxaan rabnaa inuu 30K uu galo, insha Allah.
Daatigana waa 20-kan waa ku caajisna, daatigana geeya.
Ka dhaqaajiya wiilka.
Daatiga hadda hadiyaha soo socdaan oo inta waa ka tagi rabnaa adi ilaa iyo Bangaani aan sii soconaa marka.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Hawr, waa mahadsantahay waqtiga qaaliga aan siisay. Sharaf iyo karaamo, nolosha kuma nacdaan kuleen.
Thank you so much, adna waa mahadsantahay.
Hay, waa wada shaqeyn wacan. Bye bye.